Wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo axbaabta aan jeclahay meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaad uuna saaray oo yowma alqiyaama uuna weydiinayo oo aynaan ka fakan karin ayaa jira, oo ah inaynu xaqa isu sheegno. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa qariya waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u soo dejiyey oo kitaabka Ilaahay ah, markuu Ilaahay caddeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waadix ka dhigay si cad kitaabku wax walba nolola Ilaahay ugu soo dejiyey oo wanaaga la gaari karo, dadka Ilaahay baray kitaabka inay qariyaan maaha, waa inay ummadooda iyo dadkooda gaarsiiyaan. Wax kalena korkooda ma saarna. Waajibkooda waxa saaran waxa weeye inay gutaan maa cala arasuuli ila albalaaq. Qofka yacni rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro waxaa laga rabaa dadka inuu gaarsiiyo. Inay qaataan iyo inaanay qaadan isaga mas-uuliyaddiisa ma aha. Isaga waxaa la rabaa si wanaagsan inuu u guto oo uu u gaarsiiyo risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo faray. Culimada iyo dadka aqoonta leh iyo dadka waxgaradka ahna waxaa laga rabaa inay dadka u sheegaan wixii Ilaahay soo dejiyey iyo waxa u wanaagsan. Dadku inay qaataan iyo inaanay qaadanna iyaga xilkooda ma aha, mana saarna. Marka raalli ka ahaada haddaan waxyaalo badan aan soo celceliyo. Naftaydaan doonayaa inaan ku badbaadsado yowma alqiyaama. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu risaalada dadka gaarsiiyo wuxuu dhihi jiray: "Alaa hal ballaqtu? Allaahuma fashhad." War ma idin gaarsiiyey? Ilaahayow markhaati ka noqo inaan gaarsiiyey. Risaaladiisi halkaasay ku dhammaatay, mas-uuliyaddiisu halkaasay ku dhammaatay. Ilaahayna markhaati buu gashaday inuu gaarsiiyey. Marka qofka daaciga ah ama risaalada gudanayana waa sidaasoo kale. Nabiga calayhi salatu salaam waddadiisi booye: "Alaa hal ballaqtu? Allaahuma fashhad" weeye, Ilaahu markhaati ka noqo. Shalay waxaan ka hadlay Soomaali, waxaan idhi saddex qodob bay u baahan tahay, saddex arrimood oo Soomaaliya u baahan tahay si ay adduun iyo aakhiraba ugu badbaado in la xusuusiya waa waajib. Waana ka soo sheekeeyey labadii qodob oo hore oo ahaa saddexda arrin haddaan idin xusuusiyo Soomaaliya u baahan tahay maanta ugu baahi qabto. Waa kow, inay Ilaahay la heshiiso oo Ilaahay u noqoto oo dembiyadii ay gashay ka toobad keento oo saxdo oo hagaajiso oo toosiso. Ilaahay inay la heshiiso, iyada dhexdeedana ay markaa heshiiso, iyada dhexdeedana dulmigii kala gaaray iyo dhibaatadii kala gaartay ee ay ka heshiiso, intay isu timaado, qofkii wax lagu leeyahayna uu ka garbaxo, kii wax sheeganayaana uu gartiisa sheegto oo caddayntiisa la yimaado ama kan kale u dhaarto, hawshana lagu kala baxo, ama la iscafiyo ama sulxi la sameeyo oo dee wixii laga heshiiyo. Wasulxu khayr, fa aslixuu baynahumaa wa aslixuu daata baynikum buu Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay. Marka taasuna ilaa hadda aniga ogaantay kolley ma dhicin, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kama dhicin. Waxaa jira dad siyaasiyiina oo jagadoona oo qabaa'ilka jaranjaro ka dhigta oo magacyada reeraha ay ka mid yihiin yacni ku doonta jago iyo xoolo iyo waxay rabaan iyagu ku doonta magac, oo meelaha ku kulkulmay, dalal kale ku kulmay baa jira, oo jagooyinkooda siyaasadeed ee u kulmayey iyo iyagu waxay heli lahaayeen. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed ee wax kala gaareen ee muslimka ahayd intay isu timi weli heshiis ma kala gaarin. Meelo waa dhici kartaa qabiil qabiil baan maqalnaa, laba reerood oo isku dhow oo masalan heshiinaya. Hadda sidii doraada aan ka maqlayay idaacadaha iyo meelaha iyo shir laba reer oo Mudug agteeda degan oo maaragtay ka shiray odayaashoodii iyo dadkoodii iyo isu yimaadeen. Musaalaxa noocaasaa la yidhahdaa, taasaa la yidhaahdaa, taas ayaa la yidhaahdaa dadku inay isu yimaadaan geed hoostiisa isu, Soomaalidu siday ahaan jirtay ee ka heshiiso. Marka waxaan idhi kow horta inay Ilaahay la heshiiso Soomaaliya. Dembi baynu galnay, waana ka soo sheekeeyey shalay, cajalkii hore u noqo.
Dembiyadaas la galay, kitaabkii Ilaahay oo la xooray, shareecadii Ilaahay oo la diiday, ilaa iyo dowladdii dimuqraatiga ahayd iyo dowladdii doorashada ahayd, kadibna dowladdii kacaanka ahayd, culimadii oo la laayey, kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala la diiday, shareecadii dad muslimaan ahay la diiday in la isku xukumo oo la raaco, diintii oo lalaba diriray, waqtiyada qaarkood lala diriray, salaadii oo lala diriray, cibaadadii oo lala diriray, xijaabkii oo lala diriray, waxaasoo dhammi dowladdii kacaanka iyo waqtiyadeeda way dhaceen. Kadibna waxaa dhacday dulmi badan oo laysu geystay, oo dadkii Soomaaliyeed dhexdoodii ay dagaalameen, oo dagaallo ehliya dhaceen, oo laysdhacay, oo laysboobay, oo laysdilay, oo dhiig badan la kala galay, la daadiyey, dhulka lagu daadiyey. Dhiig badan oo dhulka lagu daadiyey oo Soomaaliya ay daadisay. Faranji ma daadin, Amxaarna ma daadin, Soomaali baa Soomaali ka daadisay oo dhulka ka dherjisay dhiiggoodii. Dadkaas dhiiggoodii dhulka uu galay, arrinkoodii weli meel lama saarin. Ilaahay ma ilaawin, Ilaahayna way u xisaabsan yihiin. Ruux muslin ah oo ashahaadanaya oo tukanaya dhiiggiisu hadur maaha, ya dhiiggiisu hadur maaha. Ilaahayna wuu ka caroodaa, caro weyn buu Ilaahay ka caroodaa dhiig xaqdarro lagu daadiyo. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq buu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Marka taasna waa in laga heshiiyo. Waxaan idhi marka Ilaahay lala heshiiyo oo dadku dhexdooda iyagoo heshiiyaan, qodobka saddexaad u baahan tahay marka waa dowladnimo. Dowladnimadaasuna waxay ku dhisantaa oo dhista dad heshiis ah, ummad heshiis ah, is ogol, wax isla ogol, wax ku heshiisay, dadka ay hogaaminayana iyadu markaa doorata oo si xor ah oo cadaalad ah oo xaq ah u doorata, oo xor ah, aan cidi ku khasbin oo cidi u soo yeerin oo dibad looga keenin oo cid kaleeto ayan ku soo fardin oo laaluush iyo musuq maasuq aan ku dhisnayn, ee dadku xortooda intay codkooda ku doortaan yidhaahdaan qofkan iyo qofkan iyo qofkan baanu dooran oo aanu rabnaa inay arrimaha noo maamulaan. Ilaan dadku dowlad kama maarmaan, dowladnimo lagama maarmo, la'aanteedna adduunku ma socdo. Laakiin waa inay dadku iyagu rabitaankooda ay markaa dadka ku doortaan oo ku xushaan, oo dadka ammaanada u leh, dadka wanaagga u leh, haddii ay markaa dadkaasu ku xumaadaanna iska bedelaan oo dhahaan kanuna ma anfacayo, waa bedelnay, la xisaabtamaan. Waxay kala xisaabtamayaan ay noqonayaan waxay u dirsadeen. Ilaan qofkan yani wax loo mas-uuliyadda loo dhiibay waa qof wax la raaciyey, shaqaa loo dirsaday. Shaqadii hadduu kasoo bixi waayana waa la bedelayaa. Dadku doorashada ku xigta ayay tuurayaan, bannaankay ku tuurayaan, mar dambena ma soo noqonayo, taariikhdana ma soo gelayo. Halkaasay marka lagu kala baxaya. Marka saddexdaa qodob baa loo baahan. Maanta cinwaan baan soo qoray, waxaan idhi Kismaayo iyo Dubay. Lacalla inaa yaaban tihiin maxaa dhacay aan Kismaayo iyo Dubay u soo qaatay. Waxaan u soo qaatay qodobkan aan ka hadlayo oo dowlad maxay qabataa, xukuumad maxay qabataa, hoggaan muxuu qabtaa, nidaamku muxuu qabanayaa, sidee wax u qabanayaa, ayaan muqaarana yar ama isbarbardhig yar aan ka samaynayay. Waa yaab. Waxaan xusuustaa iigu horreysay horta magaalada Dubay la yidhaahdo ee Imaaraadka Carabta ku taalla. Toddoba imaaro weeye, sidaad garanaysaan, toddoba imaaradood weeye oo isu tegey. Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida baa la yidhaahdaa, isu tegey. Marka toddobadaas, Abu Dhabi iyo Dubay iyo Shaarja iyo Camaan iyo Ra'sulkhayma iyo Umulquweyn iyo Fujayra, toddobadaas waay. Toddoba amiir baa ka taliya, waa isu tageen, waa midoobeen, Dowlat Limaaraat Alcarabiya Almutaxida bay dhisteen. Laakiin mid walbaaba maamulkiisa hoosena waa leeyahay. Midda ugu weyni waa Abu Dhabi, uguna dhul baaxad weyn, uguna ballaaran, batroolka leh, xukunka iyo siyaasadda laga maamulo, itixaadka meeshiisa laga maamulo, halkaas waay. Midda labaad oo xagga quwadda kusoo xigtana waa Dubay, magaalada Dubay. Laakiin hadda adduunku wuxuu yaqaanaa Dubay buu yaqaanaa badanaaba, lixda kale xataa Abu Dhabi xataa baa la ilaawaa, Dubay baa la yaqaanaa. Dubay maxaa dhacay? Dubay maxaa dhacay? Aniga markii iigu horreyso magaceeda aan maqlo, niman aanu qaraabanahay baa xoolo geystay. Nin aan walaalo ahayn baa wuxuu ka shaqaynayay arigaas sidii Dubay loo geyn lahaa. Waa 1972-dii, 72-dii. Imaaraadka Carabiyada waxaa la sameeyey 1971-dii baa isu tagga kow ay sameeyeen Dubay iyo Abu Dhabi. Marka dadkaas reer Qandala Iyo reer bariga dhinacaas doonyaha leh oo ariga iyo maydiga faleenka iyo maydiga lubaanta yani dhoofiye iyo waxay geyn jireen Dubay. Markii hore Yemen bay geyn jireen, markii dambena Dubay baa furantay. Dubay baa doonyahu marka tegi jireen. Muddo dheeray soo socon jireen, dhowr iyo toban cisho. Waagaasaa horta iigu horreysay anoo nin yar ah. Waxaan anugu ku faraxsanaa keliya shaatiyada iyo sarweelada iyo alaabta iyo la iga keenayo. Qofkan Dubay buu ka yimi, maasha Allah, alaab badan buu soo gaday. Suuq meeshu waa suuqyo, dukaamadeeda waxeeda waxa yaalla, badaa'icda taalla, adduunka taalla ayaa laga sheekeynayay. Markaasaa iigu horreysay horta maqalkeeda. Ha yeeshe ee berigaas Soomaaliyana dowladdii kacaanka ka jirtay, dowladnimadii Soomaaliya oo 60kii soo bilaabatay, xornimada qaadatay baa socotay. Soomaaliya dowlad markaa kor u socoto weyn bay ahayd. Nidaamka markaa yani hadba joogaya, marna nidaam dimuqraatiya, marna nidaam military ha, laakiin dowladnimada Soomaaliyeed, dowladnimadu waxay ahayd yani qaran iyo dal iyo dad iyo ummad midaysan oo la yaqaano, meel lagu yaqaano, xuduudeeda la yaqaano, oo maaragtay dowladnimo waxay ahayd fiican oo meel fiican maraysa dhinacyo badan. Markaa Dubay waxaa kaga horreysay Soomaaliya. Ani waxaan xustaa dadkaas aanu qaraabada ahayn qaarkood oo doonyaha ariga geysanaya Soomaalida ah inay tujaarta Dubay ay ka codsan jireen inay la shirkoobaan, dhulka kula shirkoobaan, maadaama ay Soomaalidaanu lacag haystaan. Adduun tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Rag aan garanayo oo aanu qaraabo ahayn baa qaarkood waxay dhihi jireen odayaashaas reer Dubay ganacsatada ahi: "Walaalow, adaa lacag haysta kaasha aniyo Soomaaliga ila shirkoowo, dhulkan Dubay aan meelahan gadanno, dhulkan aan gadanno." Oo waxbaa furmayey markaas, adduun baa furmayey. Waxaana madax ka ahaa markaas amiirka hadda jooga ee Maxamed bin Rashid, aabihiis Rashid bin Saciid Al Maktuum, nin aragti dheer, odayaashii hore ah buu ahaa. Waa dhintay 1990kii buu dhintay, Allah u naxariisto. Annagu markaa dal dee waxaan nahay dhisan, qaran dhisan. Maxaan kuu sheegaa, beri hore iskuuluu leeyahay, airport waa leeyahay, nidaam waa leeyahay, diyaaradaha taga Yurub bay ka yimaadaan oo tagaan. Laakiin Dubay markaas weli xaaladdu waa iska soo bilbilow bay ahayd. Hadda Dubay maxay tahay horta? Dubay maxaa tahay? Aan Dubay kuu sheego horta. Dubay imaarada la yidhaahdo masaaxadeeda ama dhulbaaxadeedkeedu waa 4000 oo kilomitir oo laban laaban ama square ah sida la yidhahdo, 4000 oo kilomitir oo jibaaran, yacni square kilometer, 4000 oo kilomitir. Nambarka meel ku qoro. Marka si kale haddaa u dhigto, 4000 oo kilomitr waxa weeye 80 kilomitr oo dherer ah, 80 kilomitr oo dherer ah iyo 50 kilomitr oo ballac ah weeye. 50 by 80, 400, 4000, 4000 oo kilomitr waaye oo square kilometer. Waa masaaxada imaarada Dubay. Xeebteedu waa xeeb yaroo kooban oo iska khaliiji ah. Waa dhul saxara ah, baad ma leh, buuro ma leh, xoolo nool ma leh. Xoolaha ariga annagaa u dhoofin jirnay mar walbaba, ilaa haddana u dhoofinaa. Geel iyo ari iyo lo waxba ma jiraan. Xoogaa geel ay meelaha marmar maalaan oo dhaqdaan ma jiro, mahayn. Beero ma leh, waa saxraa waaye, beero ma jiro. Webi ma leh. Mawaarid kaleeto oo macaadin iyo adduunka ma jiro. Batroolku wax yar, Abudabi baa ugu batrool badan, Dubay wax yar iyo Shaariqa, kuwa kale wax weyn saasa male. Waayahay, Dubay waa taas. Jubbada Hoose u kaalay marka. Aniga waxaan ihi Jubbada Hoose waxaan usoo qaatay waa gobol ka mid a gobollada Soomaaliya, maaha Soomaaliya oo dhan. Dabcan Soomaaliya iyo Imaaraat Alcarabiya Almutaxida haddii la yidhaahdo, Imaaraadka oo dhan marka laysku daro bay gobol Soomaaliya la mid noqonaysaa. Laakiin baaxadda dhulka Dubay iyo Jubbada Hoosaan isu qiyaasayay oo aan comparison waxa la yidhaahdo ama muqaarana carabiga ama isbarbardhigid. Ileen isbarbardhigadu waa nooc cilmiga ka mid ah oo aqoonta adduunka, waxyaalaha marka la rabo in la fahmo daraasaat alijtimaaciya ama arrimaha bulshada, Waxaa la daraaseeyaa waddanka juqraafiyadiisa, waxaa la daraaseeyaa siyaasadiisa, waxaa la daraaseeyaa hogaamintiisa, waxaa la daraaseeyaa bulshadiisa, dhaqaalihiisa, mawaaridiisa, resourceskiisa. Waxaasoo dhan baa la daraaseeyaa oo dhinacyo dhinac walbaa laga eegaa, duruufaha siyaasiga ku xeeran baa la eegaa. Kabacdi ayaa marka waxaa kuu soo baxaya inaad fahamto xaggee wax ka jiraan. Aniga su-aalaan idin weydiiyey marka, xaggee wax ka jiraan? Su-aalaan isweydiinay mogta. Kismaayo iyo Dubai xaggee maxaa qaldan, xaggee wax ka jiraan baan mogta. Marka kow aan ku bilowna macluumaadka koowaad. Jubbada Hoose waxaan u irinaa masalan, waa hadda dowlad goboleed soo maaha? Dowlad goboleed weliba Jubbada Hoose keliya ma aha ee Jubbada Dhexe ku jirto, qaybo kale ku jirto ayaa dowladda la yidhaahdo Jubbaland masalan hadda oo stateyada ama dowlad goboleedyada hadda Soomaaliya ka mid a. Laakiin aniga waxaanba soo qaatay gobol ka mida dowlad goboleedka, gobol ka mid a oo ah Jubbada Hoose. Ma ku jirto Jubbada Dhexe, ma ku jirto Shabeellada Hoose haddii wax ka gaaraan ma ku jirto, Geda haddii dhinacyo ay kaga jirto ma ku jirto, oo dowlad Puntland, yani Jubbaland raacsan. Waxaasoo dhan maku. Anigu Jubbada Hoose keliya, Kismaayo iyo agagaarkeeda ayaan khusaysa. Kismaayo ama Jubbada Hoose, halka Dubay ay ka tahay masaaxadeedu, xukuumadda Dubay ay masaaxadeeda ama imaarada Dubay ama dowladda xukuumadda Dubay oo ka mid ah Imaaraadka Carabiya, halka 4000 oo dhulkeeda dhan ay haysataa ee Rashid bin Saciid Al Maktuum uu ka talin jiray, haddana Maxamed bin Rashid Al Maktuum uu ka taliyo, waxaa weeye 4000 oo kilomitr oo square sanary. Jubbada Hoose waa imisa? Buugaagta u noqda. Jubbada Hoose oo Kismaayo iyo agaarkeeda waa imisa? Waa 61,000 oo square kilometer, 61,000 oo square kilometer. Labada tiro waxaan idinka codsanayaa inaad isku dhinac qorto. 4000-na meel ku qor square kilometer, 70, 61,000-na dhinaca kale ku qor. Waa comparative baan samaynayna. Qalin iyo warqad soo qaado. 61,000 oo square kilometer waaye Jubbada Hoose, Jubbada Hoose keliya. Waayahay, macnaha si kale haddaan kugu dhigo, waxa weeye dherarkeedu wuxuu noqonayaa Jubbada Hoose 300 oo kilomitr. 300 oo kilomitr gaarigu imisuu jaraa? Wuxuu jari karaa 100 hadduu ku socdo 3 saacadood uu jaraya. 120 hadduu ku socdo, laami fiican uu jirona, wuxuu jarayaa 300 oo kilomitr taqriiban. Yani wuxuu jarayaa 2 saac iyo bar. Waayahay, ballacana waxay noqonaysaa markaa masaaxadaasu ballac waxay noqonaysaa 200 oo kilomitr. Marka 200 by 300, halkaas baa waxaa ka soo bixi kara 60,000 oo square kilometer. 60 wayba ka badan tahay, waa 61,000. Waaya, halkaa ii dhig. Dubay waxaan idhi imaarada Dubay ma laha xeeb dheer oo weyn. Xeebta Kismaayo, Jubbada Hoose, waxay ka soo bilaabataa xuduudda hadda Kenya iyo annaga noo dhigan Raskamboni iyo magaalada Kiunga la yiraahdo ee u dambaysa, usoo horeysa ama inoo soo xigta xuduud ahaan dhinaca Kenya. Raskamboni meesha u dambaysa innaga ah, degmada u dambaysa waxaa ku dhegan degmada la yiraahdo Kiunga ee Kenya, waa isku dhegan yihiin. Halkaas ka soo bilow cirifkaas, kor u soo soco ilaa Shabeellada Hoose oo Baraawe agagaarkeeda aad ka timaado, masaaxo aan ka yarayn 400 oo kilomitr oo dherar ah oo badda keliya ah ayay Jubbaland, Jubbada Hoose haysataa. Ka soco xagga xeebta. Jubbada Hoose waxay leedahay webiga la yiraahdo Jubba ee weyn ayaa soo dhex mara ilaa uu goob weyn kaga shubo Indian Oceanka uu shubo webiga ballaaran oo marar badan baad aragteen dowlad goboleedyada iyo markay ku shiraayaan Kismaayo inay isku soo sawiraan meesha xeebta. Aad bay u mahadsan yihiin inay isku soo sawiraan. Webigaas uu ku yaalla Dubay webibiya ma leh, waa meel oomana ah oo saxara ah. Jubbada Hoose waxay la dheer tahay beero Aad hodan u ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hodannimo siiyey, wax walbi ka baxaan, oo haddaad saas ugu riddo qamadiga soo baxayo, bariiska soo tuur, sonkorta soo tuur, maxaan kuu sheeg, digirta ku tuur, soo tuur, yaanyada soo tuur, tufaax soo tuur, maxaan kuu sheegaa, moosk soo tuur, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay bifadlihi wa manihi, uu nasiib u siiyey dadka Soomaaliyeed meeshaa degan iyo maamulkooda iyo hogaantooda ayuu siiyey Ilaahay subxaana dhaxal siiyey. Adduun la wadaagaa ma jiro, cid la wadaagtaa ma jirto. Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa wax qaybiya deeqdiisa. Huwa aladii yuqasimu alarzaaq, Ilaahay baa qaybiya. Marka beerahaas iyo dhulka barwaaqada ah ee jiqda ah ee nicmada ah Dubay ma ku taallo. Waa saxro cad oo nag ah, geed aanu ku olayn. Waxoo dhan waaba 80 kilomitr oo saxro ah, 80, 80 kilomitr waaye oo saasa, iyo saan sheegnay 50 kilomitr. Gaarigu hal saac buu kusoo marayaa gees ila gees haddii dherer saa loo dhigo Dubai. Waaye dhanka kale waxaan ku idhi webi bay leedahay, tanuma leh. Beeray leedahay, tanuma leh. Barwaaqay roob bay leedahay, tanuma leh. Xoolay leedahay nooc walbaloo saddexda meesi ah, tanuma leh. Geel iyo ari iyo lo baa jooga Jubbada Hoose, midna kama joogo Kismaayo. Waa in Soomaaliya looga keeno, India laga keeno, Bakistan laga keeno, Australia laga keeno, New Zealand laga keeno hilibkay cuni lahaayeen. Kan uma baahan halkan, Ilaahay waa ku beeray, Ilaahay baa ku beeray. Geel iyo ari iyo lo isdhinac daaqaysaa taalla. Waaye nicmooyin kale oo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey baanan hadda gelihayn, waayo waxaan rabaa warka inaan usoo dhaco su-aasha: xaggee wax ka qaldan yihiin? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Maxaa dhacay? Qaylada iyo qaxarka iyo wareerka iyo dagaalka iyo dhibta iyo buuqa ya iyo qararabta iyo isdaba wareeg iyo isdaba orodka maxaa keenay? Nicmadaanu taalla. Waa yahay. Marka labadii meelood oo saas kale ah, horta asaaska waa saas: meel yar oo magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda keliya ah iyo gobolka Jubbada Hoose, meel webiye leh oo biyo leh oo wara leh oo adduun leh, meel aan waxba lahayn, meel bad dheer leh oo kalluun iyo nicmooyin kale ka buuxaan aan mid aan lahayn, meel xoolihii oo dhan ay buuxaan mid aan lahayn. Intaas marka laga soo tago, waxaa dhacaysa haddana waaqicu waa wax kala bedelan. Maxaan aragnaa? Laakiin annaga waxaan aragnaa meeshaas yarta ah ee 80-ka kilomitir ah ya dadkeeda populationkeedu waa 220,000 taqriiban, ixsaayaad ku dambeeyey 2009. Dubay muwaadiniinta Imaaraatiyiinta ah ama reer Dubay ah ee ku nool, muwaadiniinta ku nool dalkaa u dhashay waa 220,000, 230,000 taqriiban, 230,000 taqriiban. Waa xaafad Muqdisho ka mid ah taqriiban. Isla mar ahaantaasna waxaa ku nool magaalada Dubay 3 milyan iyo ziyaado, 4 milyan taqriiban. Inta kale waa ajnabi, 90% iyo xoogaa waa ajnabi dibadaha ka yimi oo wadanka kula nool, dadka meesha iskale ku nool. Taas waa arrin macquul oo basiida, waaba yar tahay. Waxyaala macluumo kaleeto yar, macluumo kaleeto aynu ku darno. Halka inaga dhulkan iska ballaartay Jubbaland, cafwan, raalli ahaada, Jubbaland baan, Jubbada Hoose, halka aan leeyahay 61,000 oo square kilometer oo barwaaqo iyo webiyo iyo xoolo iyo wax walbisaan yihiin ceegaagaan, waana haddana waa cidla, dad ma joogo, dad ma joogo oo dadna ma soo maro. Kor dad ka yimaadaana ma soo maraan, oo Afrikadaa kale wax ka yimaado oo soo mara oo marin u soo maraana ma jiraan. Dekeday leeyihiin, wax kalama soo degaan. Bani aadamka adduunkuna wuxuu ku tashadaa isagaa isku tashada. Fiiri, adigu dukaan marka hadda aad ka furato Nairobi, yaa ku tashanaysaa? Bani aadamkaas dhulka marayaad ku tashanaysaa, sooma? Islii xaafadda la yidhaahdo ee Nairobi waa laga taajiray, Soomaalidu khayr bayna ka heshay, sow ma ahaa? Nin baa dukaan lahaa, nin baa daaro lahaa, daaru dhistay, adduun buu dhistay, iyay ka taajireen.
Yay ka taajireen? Ma Soomaali bay ka taajireen? Ma Soomaali baa wax ka gadata keliya? Yay yihiin dadkay ka faa'iidayaan? Ilaa iyo Konga looga imanayaa, alaabta laga iibsanayaa Islii. Ruwanda laga imanayaa, alaabta laga iibsanayaa dukaanka yaalla Islii. Waxaa laga imanayaa Uganda, dukaanka yaalla Islii. Waxaa laga imanayaa Burundi, dukaanka yaalla Islii ee masjidka Sigiska u dhow ayaa wax laga iibsanaya. Maxaa dhacay? Bani aadamku waa isku nool yahay, bani aadamku waxbuu kala bedeshaa. Alaabtan uu Soomaaligu iibinaya xaggee ka keenay? Chinuu ka keenay, Chinuu ka keenay, Dubai buu ka keenay, isagu ma samaynin. Bakistan buu ka keenay, Turkiguu ka keenay. Idan bal fiiri, Turki iyo Soomaali iyo Ugandes iyo Kenyati iyo Burundis iyo Ruwandes iyo Congo ayaa wax kala iibsanaya. Shilinkoodii waa ku dhex wareegaya, kanuu ka iibsanaya, kanuna kaasu ka iibinaya, kanu alaabta u baahnaa buu kanu keenaya, Soomaaligana keenaya, kana kusii iibinaya, kanu kusii iibinaya. Maxaa dhacay? Bani aadamku waa isku tashadaa. Jubbada Hoose masalan, waana haddee keligeed markaan Jubbada Hoose keligeed maaha, gobolka Bari baa la mid ah, Shabeellada Hoosaa la mid ah, Shabeellada Dhexaa la mid ah, Hiiraan baa la mid ah, Galguduud baa la mid ah, Mudug baa la mid ah, Nugaal baa la mid ah, Sanaag baa la mid ah, Bari baa la mid ah. Dhammaan waa isku mid. Mid walba iskiis bani aadam kalena wuu la shaqaysan karaa. Haddaa dowlad goboleed hadda sida ay u qaybsantahay u qaybisana, Jubbada, Jubbaland waa dad adduun kale inay ku tashato waay, maaha Soomaali keliya. Maxaan kuu sheegaa, maxay ahayd tii dhexda hadda ku jirta idaaradkeeda? Galmudug waxaa weeye keligeed iskuma tashanayso. Puntland keligeed iskuma tashanayso. Somaliland iyada hadda dee dowlad waxaanu nahay gaar ah tiri, waana hadalkooda, anagu waa ixtiraamaya hadalkooda iyo maaragtay go-aankooda. Waxa weeye waxaan nahay dowlad gooniyeed, iyaduna waa keligeed, waa isku filan tahay. Mid walba adduunka kale baa adduunku bani aadamku isagaa isku tashada. Marka Dubai waxaan nidhi dadkeedu waa 220,000, dhulkeedu waa 4000 oo kilomitro square. Laakiin xaggee bay ka keentay sidan inay noqoto? Xaggee bay ka keentay? Maxaa dhacay? Sirtaan idiin sheegaya, hal qodob waayana, hal qodob waaye. Reerkan hadda Dubay xukuma, reer Raashid bin Maktuum, ilaa iyo 1700 iyo siyaado xukumayeen meesha imaarada. Aan ka soo qaadno ilaa hadda saddex oday, saddex fac aan ka soo qaadno. Amiirka hadda jooga Maxamed bin Raashid, aabihiis Raashid bin Saciid Almaktuum iyo awowihiis Saciid Almaktuum. Waxay lahaayeen vision iyo aragti. Soo hogaankii Dubay maaha iyagu? Haa. So duruuftu wax iska maaragtay meel saxara ah oo cidlo ah oo la fadhiyo soo maaha. Odagaas Saciid bin Maktuum wiilkiisuna uu kasii qaatay oo Raashid bin Saciid Almaktuum, isagana uu kasii qaatay wiilkiisa oo Maxamed bin Raashid Almaktuum oo ninka hadda jooga ah. Waxay ka mid isnaayeen hal vision, hal vision. Halkaa vision muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Magaaladan inagu waa yarnahay, xoolo badan ma haysano, adduun badan ma haysano, lacag ma haysano. Maxaan ku tashanaynaa? Bani aadamka kale waxa uu haystaan ku tashanaynaa, taasaan ka noolaanaynaa, dadkeennana ka noolaynayna. Oo sidee uga noolaanaynaa? Magaaladan deked yar waaye. Markaas dee deked aad u yar oo alaabta Turka lagu soo dejiyo waaye, Turkaa lagu soo dejiyaa. Qofka Turkiga sida Ceel Macaan oo kaleeta aad ma arki jirteen, ma soo gaarteen Ceel Macaan iyo deked dabiiciya? Yani markabku xaggaasu istaagayaa, alaabta waxaa lagu soo daldalayaa laashash yar yar, doomo yar yar. Marka waxay yidhahaan saas iyadoo ah, waxaan ku tashanaynaa dadka kale, aan ku tashanaynaa bani aadam kale. Meeshaan annaga waxaan ka dhigaynaa qofku waxba xorriyad, wax soo degso, waxaagana dhoofso. Haye, ani maxaa waxba kaa qaadi ma, canshuurna kaama rabo. Maxaa dhacay? Free port waay, waa sahlan, kaalay bas. Waxaa la kala qaadanaya khidmadda bas.
Khidmadda kirada alaabta qofkan uu kusoo gelayo, gurigu kiraysanayo, alaabtuu iibsanayo, waxaa laga faa'iidayaa. Marka meeshii 10 doonyood ay iman lahayd, waxaa imanaysa 100 doonyood, meel aan canshuur iyo qajajac iyo halkan nidaam ku xir ama jooji, istaaji, jamaari ka qaad, custom ka qaad, xagga ka yeel, xagga ka yeel aan lahayn, oo lagu yidhi waa free port, waa bannaan tahay, keenso alaabtaada, degso si nabada ah, iibso, haddana qaad, dib u qaad, dib u rar haddaad doonto, dalka waxba ha gelinin haddaad doonto, waxba ha ka iibinin haddaad doonto, free waada, waa bannaan tahay. Muxuu rabaa dadkan soconaya? Bani aadamka ilan kala faa'iidaystay, isagu dadna ma hayo, xoolana ma hayo, bani aadamka kale jeebkooda ku tashaday. Fikirku kaasuu ahaa kow. Fikirka labaad oo ay ku tashadeen wuxuu ahaa: annagu dad yar baa nahay oo aan tiro badan lahayn. Haa, sax weeye. Marka adduunka kale oo naga tiro badan oo boqolaal malyan ah, isagaan waxaan u samaynaynaa meeshuu wax ku kala bedelan lahaa, orodka isku dhaafi lahaa. Oo sidey taasu ku dhacaysaa? Sidey taasu ku dhacaysaa? Bani aadamku sow Jabaan kama imanayo? Haa. Sow China kama imanayo? Haa. Bariga sow Australia kama imanayo? Haa. Sow Kuuriya kama imanayo? Haa. Oo sow uma socdo galbeedka kale oo fog? Sow uma socdo Ingiriis? Haa. Sow uma socdo Jarmal? Haa. Sow uma socdo, maxaan kuu sheegaayey, ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo Yurub? Haa. Meelay ku nastaan oo safarta ku kala bedeshaan aan u samaynaynaa annaga. Hayo, maxaan ka faa'iideynaa? Bani aadamkaa na soo maraaya, na sii maraaya, transitka ah, isagaan ka faa'iidaysanaynaa bas, wax kale la'aan kama. Marka waxay dhisteen deked weyn iyo airport weyn. Iyaga boqolaal jeer buu ka weyn yahay imaarada oo dhan, mindhaa waa rubceed haddii masaafo ahaan loo fiiriyo. Laakiin airport weyn dabcan hadda kama sheekeynayo airportkan siduu usoo tatawuray. Airportka Dubay ee aad aragtaan ee 10-ka airport ama 10-ka garoon ee adduunka ugu haalisan, hal maalin saan kuma noqon. Strategy iyo waxaa ka dambeeya strategy iyo talo iyo ra'yi. Laakiin falsafadda arrintan ka dambeysay wuxuu ku sheegayaa ninka hadda amiirka ka ah ee la yidhaahdo Maxamed bin Raashid Al Maktuum ee amiirka ka ah, oo dadkiina wax akhrinaya oo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dalalka inay siday dalalku isu bedelaan ka warramaya, jecel inay bartaan si dalkooda ay uga waxayaan, way akhrin karaan laba kitaab oo khaasatan uu isagu mudakaraadkiisa ku qoray ama fikirkiisa uu ku qoray taariikhdii Dubay iyo waxay soo martay. Mid waxaa la yidhaahdaa Ru'yatii, My Vision baa mid la yidhaahdaa. Midna waxaa la yidhaahdaa Khamsuuna Caaman ama 50 sano, 50 sano isbedeladii ku dhacay imaarada Dubay iyo oo taariikhdaas ka mid a. Marka laakiin saddex arrin buu kusoo khulaaseeyey oo uu yiri falsafada Dubay iyo sida dhismaheeda loo sameeyey bay ku fadhidaa. Airportkan ha noqdo, diyaaradan hadda adduunka number one-ka ka ah ha noqoto, dekedan Jabal Cali ha noqoto oo maaragtay dee wax ka soo degaan, oo shirkadan DP World magacaasaa laga yaabaa inaynu naqaano inagu eh. Markii hore Mawaani Dubay baa la dhihi jiray, Mawaani Dubay, dekedaha Dubay. Dekeda Miina Rashid ee dekedii hore ahayd ee yarayd ee ay dhisteen berigii hore ayay maamuli jirtay. Kadibna khibrad bay kasbadeen, way ballaaratay sida dekedaha loo maamulo. Shirkaddii way ballaaratay, dekedo kale oo adduunka, 78 dekedood oo adduun ka mida, Maraykan iyo Yurub iyo Aasiya iyo Latin America ayay maamushaa DP World. DP World ma aha keliya, ha u malaynina inay dekedo dhowr oo meelahana maamusho. Waxayna ka mid tahay 10-ka dekedood ee Jabal Caligan ay maamushaa ee adduunka ugu weyn, Middle East ama Bariga Dhexena, oo wadamadan Carabta ilaa iyo Masar, ilaa iyo Morocco, ilaa iyo meel walba gaar, wadamadan Carabaha iyo intaan dhexe oo dhan iyo Aasiyadan dhexe oo dhan, waa dekeda koowaad ee ugu weyn waaye. Jabal Cali waa dekeda koowaad, number one. Marka waxaanoo dhan taariikhdeeda dib aan isaga dhigay. Meeshii yarayd ee Jubbada Hoose ka yarayd, ee Jubbada Hoose aadka uga yarayd, ee aan resourceiga lahayn, waxay ku fikirtay iyadu waa dad yar tahay waana dhul yar tahay, Bani aadamka kale xoolihiisa aan ka faa'iidaysto. Airportkan dadkeedu iyadu waa 220. Sanadkiina waxaa mara airportka Dubay 90 milyan oo dad ah baa mara. 90 milyan oo dad ah ayaa transit iyo adeegsasho airportkan ay adeegsadaan ku mara. Idan wixii loo weelkii loo dhigtay waa loo dhigtay weelkii. Ma ujeeda ninka doonaya Jaban inuu ka yimaado, halku kuna saan 2 saac buu jooga halku. Xaggee maraysaa transit? Dubay aan sii maraya, transit aan Dubay ku ah. Xaggee u socota? Makaan u socdaa, Jiddaan u socdaa, London u socdaa, xaggaan u socdaa. Weel buu u dhigtay. Very simple. Dekaduna waa sidoo kale. Containerka adiga Soomaaliga ah kaaga imanaya oo kaaga imanaya oo ku imanaya Mombasa kaaga soo degaya, waxaa laga yaabaa ma ogid China kaaga yimi ama wuxuu kaaga yimi Kuuriya ama wuxuu kaaga yimi baabuur weeye, waxay kaaga timi meel heblaayi, Maraykan bay kaaga timi, Jarmal bay kaaga timi, ya Jabal Cali bay soo maraysaa inta badan baa laga yaabaa. Adu ma ogid. Jabal Cali lacagtaas rusuntun buu ka qaadanaya, wax kale kama custom xataa kama qaadanaya. Dadka alaabta keensanaya oo haddana dhoofsanaya waa free bay idiin tahay buu leeyahay. Taas bay marka ku najaheen xoolihii. Laakiin intaas waxa ka muhiimsan waxa weeye, intaas waxa soo saaray, adduunku kuma kala hormaro dhul ballaarni, adduunku kuma kala hormaro, kuma kala tago, walaalayaal, dad tira badi keliya. Inkastoo dadku muhim yahay oo resourcega ugu muhiimsan bani aadamku uu yahay, laakiin adduunku kuma kala tago oo kuma kala hormaro oo dadna ma dib dhaco oo meel ma fadhiyaan oo baryo lama fadhiyaan oo ma sugayaan xoogaa yaroo hay'adi soo tuurto oo maanta dhan ku dirirsan yihiin sida Soomaalida iyo gobollada. Hadda maxay isku hayaan oo lagu dagaalamaya? Wallaahi wixii la keenay annaga waxna lakama siin. Wallaahi maaragtay deeqdii, maxaan kuu sheegaa, deeqdii, maxaan kuu sheegaa, maxay leedahay? Jubbaland waa xanaaqsan tahay, Galmudug waa xanaaqsan tahay, haye, Puntland waa xanaaqsan tahay. Maxaa u xanaaqsan yihiin? Hadda annaga nasiibka iyaga, annaga beesha caalamku, beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa, beesha maaragtay adduunkana waxaan ka rabnaa. Haddaan dhaqaalihii adduunka imanayana annaga waxna lakama siin, wixii imanaya qaybtayadii annaga nooma imaanin baa la isku hayaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Adduunka marka dhulweynaan ma aha. Ninka saas lihi wuxuu ku fadhiyaa dahabka aad aragto ku dul fadhiyaa, wuxuu ku dul fadhiyaa xoolaha aad aragtay, wuxuu ku dul fadhiyaa dhulka aad aragtay intuu leegi buu ku dul fadhiyaa qofka saas odhanaya. Marka adduunku ma aha dhul banaarni, ma aha Dubay Jubbaland baa ka dhul weyn. Sirtu ma aha. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Waxaa wax ka qaldan yihiin meelna dad baa ku nool, meelna dad kuma noola. Jawaabtu waa iyadoo kooban. Meelna bani aadam baa jooga fekeraya, meelna bani aadam ma joogo fekeraya. Meel waxaa jooga hoggaan aragti leh oo wax ka fekeraya inuu isaguna noolaado, dalkan iyo dadkanuna noolaadaan, meeshan iyo waxa nicmadan Ilaahay siiyana uu ka faa'iidaysto, habeen iyo maalin u fekeraya baa jooga oo ummadaha kalena wax ka siiyo. Meelna waxaa jooga, meelna dad ma joogaan dhihi karaa dee, waaba ku iriba dad ma joogaan ku iri. Marka dhul aan dad lahayn oo nicmo leh oo aan dad haysan, dhulku keligiis isma wado. Ya Jubbaland weligeedba malab iyo nicmo ha ahaato, haddaanay dad lahayn meeshay taagnaanaysaa nicmadu, meesha iska cagaagaysa, ama dad baa dhacaya ama qaar baa xoogaa meelaha ka dafdafaya ama kuwa maaragtay wax ka guranaya, kuwa maaragtay dhacaya, xoogaa waxbaa laga guranaya. Laakiin nicmadii meesha taallay ee laga yaabo Afrika oo dhan inay ka badnaan lahayd, haddaanay dad haysan, iyadu meesha kama dhaqaaqayso. Waxaan kusoo khatimayaa, waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala hadalka, laakiin waxaan hadda kusoo khatimaya caawa kitaabkiisa Maxamed bin Raashid baan waxaan ka akhriyey. Wuxuu yidhi aabbahay Raashid bin Maktuum saddex arrin, saddex dersi oo ilaa hadda aan ku camal falo baan ka faa'iidaystay buu yidhi. Waa kow, dersiga koowaad wuxuu ahaa buu yidhi almustashaariin, la taliyayaal. Wuxuu yidhi iyadoon waxaan dekedahan iyo adduunkan iyo waxaan jirin ayuu aabbahay wuxuu soo ururin jiray ragga, ninka muhandiska ah, ninka aqoon-yahanka ah, ninka caalimka ah, ninka maaragtay muhandiska ah oo wax garanaya, wax dhisa, kan maaragtay muthaqafka ah. Waxaan iri, aabba, waxaan maxaad dadkan usoo ururinaysaa? Wuxuu yidhi, maandhow, marka aad dadka caqliga leh la tashato oo urursato, caqligaaga 100 caqli baad ku kordhinaysaa.
Maalin walbana waxbaad baranaysaa, buu igu yiri. Maalin walbana waxbaad baranaysaa. Qofka hogaamiyahana aqoonta kama weynaado, laabudda inuu maalin walba wax barto. Marka dadkan waxaan u soo ururiyey, adigana aa rabaa inaad ka barato, inaad caqligooda ka faa'iidaysato. Wuxuu leeyahay marka, isagoo hadalkaa tacliiqinaya Maxamed bin Raashid, waxaan arkay, buu yidhi, dowlado badan oo waaweyn oo la baaba'ay la taliyayaasha xun iyo munaafiqiinta ay urursadaan ay hareerahooda dhigaan. Waxay la jabeen, dowlado la jabeen oo niman madaxaho waaweynaa oo magac lahaa ay la baaba'een oo dalalkoodiina la baaba'een la taliyayaal xunxun oo munaafiqiin u ah oo nacam nacam, waad saxan tahay, waad saxan tahay u sheega, aan wax talaa keenin. Idan kow wuxuu yidhi horta la taliyayaal wanaagsan waa inuu qofka hogaamiyaha ee dhul doonaya inuu ka faa'iideeyo kana faa'iidaysto waa inuu dad la taliyo aqoon leh waa inuu leeyahay. Labo, wuxuu igu yiri, buu yidhi, darsi kale oo uu camaliyan ii baray buu ahaaye, waa inuu dhallinyarada iyo dadka la shaqaynaya dadka u wanaagsan u xushaa shaqada la qabanayo, dadka fiican ee iyaguna hogaamiyeyaal ah. Shay walba waa inaa u xulataa. Ciidanka waa inaa hogaamiye u xulataa, beerta waa inaa hogaamiye u xulataa, badda waa inaa hogaamiye u xulataa, wadada dhismeed waa inaa hogaamiye u xulataa. Yaa ma ujeedaa dhinac walba. Marka wuxuu yidhi maandhow, qofka waa inuu isku hareereeyaa dad kafaa'a leh oo karti leh oo aqoon leh, yaa oo iyaguna hogaamiyeyaal ah. Maxaa dhacay? Cilmiga hogaaminta dadku markay baranayaan leadershipka iyo waxay dhahaan the good leaders, dadka hogaamiyeyaasha wanaagsani waxay dhalaan hogaamiyeyaal bay dhalaan. Hogaamiyaha xunina wuxuu dhalaa nacamlayaal buu dhalaa, hogaamiyeyaal ma dhalo. Dad dameer dhaan raacda ah buu dhaliyaa u nacamlaya, laakiin ma dhalo. Maxaa dhacay? Ma jecla qof isaga ka karti badan, ka aqli badan, ka waxqabad badan inuu soo baxo hareerihiisa yimaado ma jecla. Hogaamiyaha xumi tacbaanka ah wuxuu rabaa dad ka wada hooseeya oo ka wada liita oo madax aan soo qaadin oo nacam uun wax walba yidhaahda inuu hareerihiisa ay joogaan. Kaas waa jabay, ummadiisuna way la jabtay. Qodobka saddexaadna wuxuu yidhi, aabbahay ma jeclayn siyaasadaha iyo gelitaanka siyaasadda iyo iska daba wareegeeda iyo hadalka badan iyo wax badan ma jeclayn. Wuxuu jeclaa dhaqaalaha, mashaariicda, projectyada fulinteeda, arrimahaasu ka hadli jiray. Marka markii aan arrinkaa weydiiyen, wuxuu igu yidhi, markaan idhi adduunka yaa hogaamiya, wuxuu igu yidhi adduunka dadka dhaqaalaha leh baa hogaamiya. Maandhow, adduunka dadka dhaqaala haysta ayaa hogaamiya, iyagaana dadka hogaaminta dhabta ahna. Adduunka haddaad eegtana waa saas waay. Jabaan hadda ma xoog buu adduunka ku hogaamiya? Xoog miyuu adduunka ku hogaamiya? Dagaalkii labaad ee adduunka 1945-kii ayaa baalasha laga rifay, waana la jebiyey. Magaaladiisana atomic bomb baa lagu dhiftay Hiroshima iyo Nagasaki, waana la kala diray. Qawaacid baana Maraykanku ka samaystay ilaa hadda joogtay, ma garatay, oo laga ilaalinayo ciidan inuu yeesho. Muxuu adduunka sanka kaga tolay? Sanka muxuu kaga tolay Jabaan? Dhaqaale iyo sanco. Jarmal sidoo kale waa la jebiyey Hitler kadib 1945, 1945-kii Jarmalka waa la jebiyey, dhulkaa lala sameeyey, waa la fadhiisay, qawaacid baa isagana laga samaystay, askar baa military baa la duldhigay si aanu mar dambe u dhaqaaqin, military u samaynin. Muxuu adduunku qabsaday hadda adduunku ugu taliyaa Jarmal? Dhaqaale. China ilaa dhow waddan dhow hadda 30 sano ka 40 sano ka hor waddan faqiiray ahayd. Maxay adduunka hadda ku haysataa oo ay ku haysaa? Ma xoog iyo military ba adduunka ku qabsatay? May, dhaqaale adduunka ku qabsatay, dhaqaale adduunka. Marka dhaqaale iyo siyaasaddu ma kala haraan. Dhaqaalaha siyaasad fiican baa maamusha, siyaasadda xoogga iyo powerkeeduna dhaqaaluu ku dhisan yahay. Waxaan xusuustaa inuu yidhi Doctor Mahatir, adduunku wuxuu dhegaystaa ninkii ama power leh ama dhaqaale leh, labada qof buu adduunku dhegaystaa, buu yidhi, cid kale ma dhegaysto. Maxamed bin Raashidna wuxuu ninkan Dubay hadda xukuma wuxuu yidhi adduunku wuxuu albaabadiisa u furaa qofka yaqaan waxa uu doonayo isagu. Marka waa hogaamiyaha wax laga rabo, waxa uu doonayo waa inuu yaqaanaa. Marka arrinka saddexaad wuxuu yidhi wuxuu ahaa dhaqaalaha. Marka la taliyayaal wanaagsan, dad kafaa'a leh oo la adeegsado oo fiican oo karti leh, Iyo dhaqaalaha iyo kaabiyayaasha dhaqaale iyo khidmadda dadka, adeegyadooda iyo noloshooda in kor loo soo qaado oo laga shaqeeyo, waa saddexda arrin oo ay falsafadda ku dhisan tahay, buu yidhi Dubay, ayna meeshaan kusoo gaartay hadda inay maaragtay adduunka wax badan ay ka ciyaarto, iyadoo meesha yar ee aan sheegnay ee Jubbaland waxay kusoo laban laabmaysaa 15 jeer bay kusoo laban laabmaysaa. Bimacnaa 15 Dubay ayaa ka dhex samaysmi kara haddii caqligeeda uu yimaado, ayaa Jubbaland ka dhex samaysmi karaa. Jubbaland keligeed waaye, ma cafwan, Jubbada Hoose baan dhihi lahaa. Jubbada Hoose waxaa ka samaysmi karaa 15 Dubay model oo Dubay ah oo kaleeto baa ka samaysmi karaa, masaaxa ahaan iyo dhul ahaan. Barwaaqo iyo khayrna Jubbada Hoosaa dheer. Caawa intaa ha igaga ekaato, insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa oo marka ku xiga aan ku dhisi doonaa, war dadkiinan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaaye. Hadda anigu waxaan dhegaystaa yani waxa dalkiina ka socda iyo sida ha qabaal annaga reer hebel xagee qaateen, ha reer hebel intaasay salsii, mid baa isu soo sharaxay, wuxuu leeyahay ha dastuurkii lama dhammayn, kada lama yeelin, doorashadii ilaa qub iyo qac waa inay dhacdaa, saan waa inay yeeshaa kan. Waxa ay ka hadlayaan dhan waa hadal hadal. Mid odhanaya ma maqlaysid. War muwaadinkii dhul uu maro buu la'yahay, waddaduu mari lahaa baan anigu samaynayaa, qorshahayguna wax kale ma aha. Mid dhahay war waa dhinteen dadkan Soomaaliyeed, way baaba'een, xabaddii kiniiniga ahayd bay la'yihiin, cisbitaal male, neefsi male, gabadha meelay ku umusho male, ilmihi wuxuu cuno oo bahalka male. War nus milyoonba caasimadda ku nool aan $1 maalintii heli karin. War aniga waxa hamiga igu haya waa dadkan noloshooda sideen kor ugu soo qaadaa. War dhallinyaradan badaha gelaysa oo dalka ka qaxaysa sidee baan ugu sameeyaa shaqo, ugu abuuraa ay ka shaqeeyaan? Qorshahaygu waa kan: masaanicdaanaan dhisayaa, qaabkaanaan u dhisayaa shaqo, qaabkaanaan u abuurayaa. Sanadka u horeeya intaasoo kun oo shaqaale baan rabnaa inay qorshahayagu yahay inay shaqeeyaan, intaasoo kun oo kilomitir baan rabnaa inay dhismaan, intaasoo wado iyo gobol baan rabnaa dadka Soomaaliya inay isu furmaan, intaasoo cisbitaal baan rabaa inay ka dhismaanoo meesha Indiya iyo Dubay iyo Kenya iyo Turki lala aadayo halkanaan rabaa in lagu shubo. Ganacsatadeedii waa joogtaa, dadkii caqliga lahaa waa joogaan, dhakhaatiirtii waa joogaan, injineeradii waa joogaan, dadkii Soomaaliyeed waa joogaan. Maxaa kaa maqan? Hogaamin baa maqan, waa hogaamin la'aan. Taasay la baaba'day. Dad aragti leh ma leh, siyaasiyiin baktiyey oo naftooda iyo siyaasadooda iyo kursigooda keliya say u ilaashadaan maahane wax kale aan hami kale aan sidin ayaa ummaddan baabi'isay. Iyana waa iska daba socotaa qabiil. Ha reer hebel, ha reer hebel, ha reer hebel lala hadlo, reer hebel maxaa uga hadashay? Hadal reer hebel baad ka hadlaysa. War reer hebel muxuu ku siiyey? Kaxiyaayo miskiinka gaajaad u dhimatay, haraada u dhimatay, koronto la'aana u dhimatay, caafimaad la'aana u dhimatay, cunto la'aana u dhimatay, shaqo la'aana u dhimatay, iskool la'aana u dhimatay, jaamacad la'aana u dhimatay, adduunkii ka hartay. Xaggee ku noosha? Ani waan yaaba, xaggeen ku noolnahay? Adduunka kuma noolin. Horta anigu adduunka kuma noolin baan leh. Siyaasiyiinta Soomaaliya hadda ka hadlaaya ee joogana adduunka kuma noola. Wallahi aladi laa ilaha khayru, adduunka inaanay ku noolayn, maba ku noolaba, qarni kaley ku nool yihiin, maba ku noolaba, waaqicooda kama hayaan. Sheeko qisana, qisa oo qosol idiin sheega oo aan ka akhriyay kitaabka ninkan reer Dubay. Wuxuu yidhi Qadaafi baa ila soo hadlay. Hay, telefoon ii soo diray. Ha, Maxamed Rashid, ha niyo, waxaan rabaa Dubaydii Africa inaan ka sameeyo Libya. Haye, Dubayda Africa inaan ka sameeyo Libya. Waxaan u bogay, waxaa dhisteen dhulka airportada maaragtay la isku dhaafayo, kumanyaal diyaaradood adduun baa isku dhaafayaan maalintii. Waxaan rabaa halkan inaad modelka aan ka faa'iidaysto, aad igala faa'iidaysaan. Haye, masaas ah, diyaar baan waay baan ku yidhi. Waaye, waxaan u diray, buu yidhi, mudiirka maktabkayga. Mudiir maktabka waxay dhahaan chief of staffka oo kale, ma garanaysaa? Chief of staffkayga baan u diray. Libya tegey Mucamar Khadaafi. Labadii maalmood u horreysay lama kulminba, hoteelku ninku iska joogay. Kadib buu la kulmay. Markuu la kulmay buu internet buu fiirfiirinayaa oo aan waxba ka garanay oo kala socon. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi waxaan rabnaa Inaan maaragtay meeshaan ka dhigno, waxaan rabnaa inaad istithmaar keensataan oo halkan aad soo maalgashataan oo waxyaalahaas ka hadluu yidhi. Calaa kulli xaal, reportkii buu ninkii igu soo celiyey buu yidhi. Report qoran buu ii keenay. Reportkii qornaa oo ii keenay waxaan ka fahmay meesha inay iska tahay hadale, rabitaan, go'aan, aragti, khudo, qorshe, qof raba waxaan inuu ka daba tago oo dhammeeyo oo fuliyo inaanay meesha ka muuqan baa iiga muuqatay buu yidhi. Waxaan isiri buu yidhi, ninkaan warkiisa ha sugine, adigu bal tagoo soo hubso. Waan dhoofay buu yidhi, diyaaraddan qaatay, Libiya ka degay, Mucaamir Khadaafi u tegey. Ha yeeshee inta aanan odaga la kulmin, waxaan jeclahay buu magaalada inaan soo maro. Bal horta meelaha badanaaba markaan tagana waa dersi ka mid a dersiyada bani aadamku waa kala faa'iidaysta hogaaminta magaalada. Waxaan jeclahay meel haddaan imaado buu yidhi magaalada inaan soo maro. Dadka Dubay tagana way og yihiin Maxamed bin Rashid hogaamintiisa inay ka mid tahay. Xafiis wasaaradeed buu iska imaanayaa isagoo marada wejigu u duuban yahay oo aan cidina la socon. Xafiiska aroortii buu imanaya halka saac subaxnimo. Wasaaradda maaliyadduu imanaya masalan, maxkamadduu imanayaa, wuxuu imanayaa meesha belediyadda, munishibiyada, dowladda hoose wuu soo gelayaa, meeluhuu iska wareegayaa. Markuu soo dhammaysto tourkiisa buu managerka u imanayaa, kii xafiiska ka maqnaa, kii laaluush ka qaadanayay, kii dadka daahinayay, kii shaqada qabanayay, on the spot buu kula xisaabtamaya. Markaasuu qaarna cayrinayaa, qaarna shaqada ka fariisinaya. Marka waa wax uu sameeyo way yaqaaniin dadka Dubay soo maray, way yaqaanaan ila Soomaali badan Dubay bay degan tahay, weyn waxayna ku leedahay ganacsi bay ku leedahay. Ummadahaas laga faa'iidaystay bay ka mid tahay, iyaguna waa ka faa'iidaystaan. Wuxuu yidhi marka markaan Libiya tegey, ninkii baan u tegey, waxaan sameeyey Ilaahay amarkiis, magaaladii baan ku soo wareegay inta aanan officially iyo protocol iyo askar ku daba ordays iyo wasiirro ku daba ordaya iyo waxaas intaan qaan, bal keligay inaan baxo oo magaalada aan soo maro. Laba qof oo kaleeto ayaan ka haysta, magaalada baan kusoo wareegay buu. Taraabulustii qadiimka ahayd meelahaan soo maray, maxaan soo arkay buu. Anu ma rabo hadhow in taqaariir beena la ii sheego. Waana sida madaxda badanaa oo riyada ku nool oo qusuurtooda iyo villooyinkooda waaweyn intay ku nool yihiin, ummad aan ka warhayn oo shacab aan ka warhayn oo dad aan ka warhayn oo nolosha masaakiinta aan ka warhayn oo jidadka baaba'ay aan ka warhayn oo isbitaallada lagu baaba'ay aan ka warhayn oo dadku waxay ku nool yihiin aan ka warhayn, kuhuuf godad bay ku nool yihiin dadkiisu. Markaasuu jaakad iyo soo qaadanaya iyo necktie isku soo xiraya oo meelaha wareegaya oo meelaha maraya. Wadkaan wallahi maxaa cidda noloshaa ku noosha maxaa u sheegan miskiin ma iskaga tagtid oo dembiga maxaa u kororsanaysa? Wuxuu yidhi waa soo maray meelihii soo maray. Markaan meelihii kusoo wareegay waxaan soo arkay, maxaan soo arkay, maxaan soo arkay, maxaan soo arkay? Magaalo aad moodo yacni adduun kaleba inay tahay. War heedhe, war waddanka qaniga ah oo batroolka leh, maxay tahay dadkan noloshoodu saan tahay? Maxay tahay meelahan maarata korontadii iyo qashinkii isdhex yaal? Maxay tahay jidadkan baa burbursan iyo waxaan baaba'san? Maxay tahay nolosha saan ah, magaala saan? Wallaahi wuxuu yidhi noloshii Dubay 50-aadkii 1960s ay ku noolayd xataa ma aanan arkin buu yidhi, kuma aanan arkin buu yidhi meesha. Maxay tahay waxaas? Kadibna aniga oo warbixin practically soo arkay baan u imi. Aye, maxaa rabtaa? Wallahi Dubay kale haataan rabaa inaan meeshaan ka sameeyo. Oo calaa kulli xaal muddaan wadwadnay buu yidhi. Markii dambena waxaa noo caddaatay inaanay rabitaan iyo vision ka dambeeya aanu jirin. Sheekadii markaasaan iska xirnay buu yidhi. Marka waxaa weeye walaalayaal, Jubbada Hoose Dubay waa xaafad ka mida weeye. Dubay masaaxa ahaan, khayraad ahaan, xoolo ahaan, jawi ahaan, dhul ahaan, barwaaqo ahaan, waxa weeye xaafad yar oo ka mida waaye. Masaaxadana waa idiin sheegay, 15 jeer bay ku soo jibaarantaa Jubbada Hoose keligeed gobolkaasu iyo Dubay ku soo jibaarmaa. Laakiin meelna dad baa jooga oo waa Dubay, meelna waa Soomaaliya oo dad baan joogin oo Jubbada Hoose ay ka mid tahay. Mar kale insha Allahu tacaala arrimo badan ayaan ka hadli doonaa. Waana waxaan anigu yacni ka fahmay diinta, intaan ka fahmay dadka noloshooda inaan ka hadalno waaye. Maxay ku nool yihiin? Maxay cunaan? Maxay cabbaan? Maxaa caafimaadkoodu yahay? Nabadgelyadoodu maxay tahay? Wax kale iigu imaan maysaan, diintaana taa sheegaysa. Qisada qiso walba qisay leedahay. Diyaaraddan hadda la yidhaha Imaaraadka, annaga waxaa lagu hayaa Ma waxbaan qaban karnaa buu ku leeyahy ninkii siyaasi la hadasho. Anigu maxaa ka shaqaysaa dee haddaadan wax qabanayn oo jid dhis yahay oo cisbitaal dhis yahay oo dadka noloshoodii kor u soo qaadayahay oo caafimaadkoodii kor u soo qaadayahay oo waddo iyo jid aadan u samayn oo biyo aadan u samaynayn oo koronto aadan u samaynayn oo adduunka garoon ay ugu tagaan oo diyaarada ay ku tagaan aadan u samaynayn oo waddankii aadan hormarinayn oo iyagii aadan ka shaqaysiinayn oo iyagii aadan ka qaybgelinayn inay horumarkan kula sameeyaan, ilan dadku iyagaa sameeye, maxaad ka shaqaysaa? Ma ii sheegtid marka? Maxaan kuu doortay aniga? Maxaa ii qabataa marka? Maxaa ii qabanaysaa? Ma indhahan kugu kuulanaya? Indha kuul maa ii tahay aniga? Indha kuul iima tiidin aniga. Dadka Soomaaliyeed indha kuul uma tiidin. Dadkiina siyaasiyiintahay khidmad baa laydin doortay. Khidmaddii haddaan laydinka helin, waa inaad guryihiinni aad aadaan, guryihiinni aad aadaan. Ma u adkaysan karno, ma u adkaysan karno, ma u adkaysan karno. 10 sano, 20 sano sidaanu ku jirno ma u adkaysan karno. Waa idiin sheegayaa, maqla, si fiican u dhegaysta. Ma u adkaysanayno. Dadka Soomaaliyeed ma u adkaysanayaan. Adduunkay ka hareen oo dadnimadoodii baad baabi'iseen oo jiritaankoodii baad baabi'iseen oo godadkay ku nool yihiin meeshay adduunka kaga noolaan lahaayeen. Suurtagal maaha arrinkaas, suurtagal maaha. Marka qiso walba waxba lama qaban karo, waxba lama qaban karo. Maxaa dhacay? Wax loo qaban waayo maxaa dhacay? Maxaa loo joogaa meesha haddaan wax la qabanayn? Goormaa wax la qabtaa? Maxaa dhacay? Maxaa, limaada? Maxaa hortaagan? Maxaa hortaagan? Ma dadka ku soo celisaan? Dadka ma u sheegtaan? Ma dadka Soomaaliyeed baa hortaagan dhulkoodu inuu wax noqdo, noloshooda inuu wax noqoto? Ma Soomaalidaa hortaagan? Keena banaanka, keena. Annagu maana arag warkaas. Ma diidana Soomaaliya, keena dhexdeeda, soo dhex dhiga. Make them on board. Kula soo saar tareenka, tareenkaaga soo saar, la tasho, soo fariisi, hor keen, markaasaan aragno. Cid diidani ma jirto inay wax qabsato, laakiin waa in waddadeeda loo maraa. Marka wax waa la qaban karaa, walaalayaal. Dhulna Ilaahay waa nasi, fursadna Ilaahay waa nasi, adduunkuna waxbuu kala bartaa. Anigu hadalka waxaan u soo jeedinayaa ninka kursiga ku fadhiya. Anigu malihi kaale kursiga iga kaco anigu aan ku fadhiisto malihi. Waxaan leeyahay waxaan aan sheegaya aduu samayn, wax iga tus, ka qabo dadka noloshooda, wax ka bedel, wax ka bedel dadka noloshooda, caafimaadkooda ka bedel. War ma ku sheegan kartaan hal cusbitaal? Ma ku sheegan kartaan? War hal jid ma ku sheegan kartaan? War Jubbada Hoose iyo Banaadir baa isu socon kari la. Maxaa dhacay? U kala xiran yihiin dadku. Maxaa dhacay? U kala xiran yihiin 480 kilomitr waay. Limaada? Oo intaasoo milyan oo dad ay ku nooshahay oo ku noolaan lahayd. Maxaa dhacay? Maxaa hortaagan jidka in la fuliyo? Nabadgelyo la'aan hortaa. Nabadgelyada maxaa u keeni weydeen? Maxaa ka shaqaynaysaan? Maxaa ka shaqaynaysaan? Maxaasoo hadal maaha. Waxa adduunka waxaa la rabaa caqliga gelaya in la isu keeno. Marka tusaalayaal baan usoo qaadi doonaa. Diyaaraddii see lagu dhisay? Airportkii see lagu dhisay? Jidkii sidee lagu dhisay? Cisbitaalkii sidee lagu dhisay? Heshiisiintii dadka iyo isfahamkoodii maxaa lagu dhisay? Kulligeed waxa weeye arrimo cad adduunkuna uu sameeyey. Annaga keligeen kuma noolin meel adduunka ka go'an. Adduunkan ku dhex noolnahay. Adduunka haddaan ku dhex nool lahayna, adduunku isagaa kala faa'iidaysta, adduunku isagaa tajaaribta kala qaata. Dubaydan hadda aan ka sheekaynayaa tajaaribta waxay ka soo qaadatay Singapore, waxay ka soo qaadatay China, waxay ka soo qaadatay Yurub, waxay ka soo qaadatay Ireland, waxay ka soo qaadatay meelba, waxbay ka soo qaadatay, fikrad bay ka soo faa'iidaystay. Bal ku yaaba aan idiin sheego oo nugtadan kusoo xiro. Diyaaraddan la yidhahdo Emirateska, kulligiin intiina badan waa raacdaanin. Hadda diyaaradda markaa Dubay u socoto, xagga u socoto, Turki u socoto, xajka u socoto, Emirates baa raacda. Emirates, diyaaradda Emirates la yidhahdo, Emirates 1985-kii, 84-kii ya ma ayan lahayn carrier, ma ayan lahayn diyaarad, ma ayan lahayn Dubay. Dubay ma ayan lahayn diyaarad. Bal odagii Raashid ahaa wuxuu ka codsaday toddobaataniyada akhirkeeda diyaaraddii British Airways oo adduunka dibadaha ay u samaysatay British Airways ee Ingiriisku Buu wuxuu ka codsaday, "Walaalayaalow, hal khad noogu fura Dubay inuu yimaado." Markaasay yidhaahdeen, "Oo dhaqaalahan fiirinay, study baan samaynay, hal flight kama samayn karno. Walaalayaalow, flight waxaan rabaa Dubay aad ka samaysaan oo maaragtay dadka geeya Hindiya ama geeya Kuwait ama meel geeya noo sameeya." "Maya, ma soo mari karnay," leh. Qofku markuu wax rabo, waataan idin leeyahay, qofku markuu wax rabay ka go'an tahay. He knows what he want. Wuxuu rabo waa yaqaan qofku. Qofka qaa'idka wuxuu rabo waa inuu yaqaan. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen, "Diyaaraddu isma bixinayso. Maxaa dhacay? Rakaabka aanu ka helayno Dubay ka waran? Rakaabka Dubay aan ka helayno oo raaci doona oo intii geenaya kuma filna." Mataqaana wuxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi, "Anaa bixinaya diyaaradda inta ka dhiman, laakiin flightka fura, flight fura." Markaa iyagu diyaarad ma laha, Dubay diyaarad ma leh. Annagaa diyaarad lahayn, Soomaaliya Airlines, iyagu diyaarad ma lahayn. Wuxuu yidhi, "Fura flightka, fura, laakiin wixii ka dhinaada anigaa bixinaya. Diyaaradda wixii ka dhiman anaa bixinaya." Sidii baa diyaaraddii lagu furay. Kadibna diyaarado kale oo badan baa branches ka samaystay oo flightyadoodii inay yimaadaan ay bilaabeen. Ka soco. Kadibna waxay ku tashadeen inay iyagu diyaarad sameeyaan. Ma taqaanaa kudimaha diyaaradda Emirates? Waxa weeye diyaarad ma lahayn. Fariiq buu u diray, koox buu u diray daraasiisa. Waxaa la yidhaahdaa qofka hogaamiyahay waxa uu rabo ayuu yaqaan, laakiin wax walba isagu ma yaqaan. Qofka hogaamiyahay engineer maaha, dhakhtar maaha, pilot maaha, maxaan kuu sheegaa, dhaqaalayahan maaha, laakiin wuxuu rabo wuu yaqaan. Airport baan rabaa, dadkeedaan heli. Deked baan rabaa, dadkeedaan heli. Ya kalluunkaan rabaa in la soo saaro, dadkiisaan heli. Dhaqaalahan rabaa halkan in laga abuuro suuqan, dadkiisaan heli. Wuxuu rabuu yaqaan. Marka waxa u yeeray ninkii khidmada airportka samayn jiray. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa diyaarad Dubay ay leedahay in la sameeyo." Waxay yidhaahdeen, "Bal daraase aan ka soo samayno, study." Waaya, studygiina soo sameeya, isbuuc baan idin siiya, soo noqdo, studygii u soo celiya. Studygii bay keeneen. Waxay dhaheen, "Waa macquul in la sameeyo. Maxaad u baahantihiin?" "10 milyan oo dollar baan u baahannahay inaan bilowno mashruuca iyo shirkadda iyo flightkeeda aan bilowno." "Muddo imisaa u baahantihiin?" "6 biloodaan u baahannahay in flightka u horreeya u dhaqaaqo. Dhowr meeloodaanu ku bilaabaynaa flightka oo dibadaha." Dabcan waddan gudihiis maba lahaba, waddan maba jire gudihiis, waa hal magaalo. Innaga maaragtay Kismaayo aad iyo Gada aad iyo internal iyo domestic iyo international maba laha. Dubay waa international keliya bas, domestic ma jiro, saa dhulba ma jire. Markaasu wuxuu yidhi, "Waaya, 10 milyan baa u baahan tihiin. 10-ka milyan hal shilin kuma daraayuu yidhi, waa inaad ku dhaqaajisaan mashruuc kow." Waaya, Ilaha idinku dhaariyey, Ilaha idinku dhaariyey, markay siyaasiyiinteennu odhanayaan waxba ma qaban karno, doorashooyinka tan hadda soo socotana ay rabaan 100 milyan inay ku kharash gareeyaan, tii ka horreysana 100 milyan ay ku kharash gareeyeen oo iyagu kuraastooda ay ku kharash gareeyeen, ma waxaas ay odhanaysaan dal baa ka dhacaya? Ma waxaas ay odhanaysaan dal bay ka fikirayaan? 100 milyan ka badan baa ku baxda doorashooyinkooda gobollada iyo kuwa federaalka la yidhaahdo. There's nothing. Ilaahay caqli buu na siiyey, been yaan laysu sheegin. 10 milyan baa diyaaradda Imaaraadka lagu bilaabay. 10 million, 10 million. Diyaaradda Emirates maanta ah adduunka number one ka ah, $10 million buu Maxamed bin Raashid ku bilaabay. Wuxuu yidhi, "Soo sameey." Waaya, maxay ku bilaabeen? Laba diyaaradood bay waxay ka soo kiraysteen PIA. PIA ma taqaanaa? Waa Pakistan International Airlines, waa shirkadaha ugu horreeyey qadiimka ah, shirkadda diyaaradaha ee Bakistan leedahay. PIA, Pakistan International Airlines, bay waxay ka soo kiraysteen laba diyaaradood, labo, only two airplanes. Laba diyaaradood bay ka soo kiraysteen. Ranjigii baa laga qaaday, waa la bedelay magacyada iyo ranjiga iyo waxaad ku samaysaa dhib male, ma no problem. Company kale ku xir, shirkad kale ku xir, adduun kale ku xir. Istilaaxaadku wax dhiba ma laha. Wax inay dhaqaaqaan oo aad wax leedahay baa muhima. Shirkaddii saasay ku bilaabatay. Shirkaddii waxay ku bilaabatay laba diyaaradood oo kira ah, maaha la iibsaday, kiro waaye. Ya Oo laga soo iibsaday, laga soo kiraystay diyaaradda Bakistan. Diyaaradda Bakistan ranjigaa laga geliyey. Magac maxaan u bixinaa? Dubay Air maan u bixinaa? Maxaan kuu sheegaa, Fly Air maan u bixinaa? Waxaa maya, waxaan u bixinaa Emirate. Magacii nationalka qarankaa bay iyagu uga horreeyeen qolada Abu Dhabi oo siyaasadda iyagu xukunta ee reer Zaayid Nahyan ay haystaan. Iyagaa uga horreeyey reer Dubay, magacii bay uga horreeyeen Emirates, magacii Imaaraadkay qaateen qaranka. Idan waxay noqotay diyaaraddii qaranka, laakiin Dubay baa iska leh, lama wadaagaan. Fujeera lama laha, Shaarija lama laha, Abu Dhabi lama laha, maxaan kuu sheegaa, lama wadaagaan toddobada imaaradood oo kale. Dubay baa lahayd, investment ugu samaysay. Laakiin waxay yidhaahdeen, waa taasuna waa dersi kale, caqliyadda lagu maamulayaa ma noqonayso public company, ma noqonayso shirkad dowladdu leedahay, maya, shirkad private ah sideesaa loo maamulaya. Wuxuuna yidhi ninka Dubay joogaa, caqliyadda Dubay lagu maamulaa waa as a company, sidii shirkad oo kaleeto baa loo maamulaa. Shirkadaha khaaska ah, private-ka ahi, way ka kafaa'o badan yihiin, adduunkoo dhan baa laga ogyahay, way ka shaqo fiican yihiin, way ka hanaan fiican yihiin, maxaan kuu sheegay, shirkadaha dowladuhu leedahay. Waayo ninka dowladda u shaqaynaya mushaharkiisa bisha aakhirkeeda uu iska qaadanaya, waxaan dowlad baa leh, shaqo kuma lihi, waaba la baabi'inaya. Marka shirkaddii waxaa loo maamulay qaab yani private ah baa loo maamulay. Dee sanado kadib, sanad walba waxay keenaysa ribxi. Maanta dee in ku dhow 1000 diyaaradood ayay leeyihiin maanta, 1000 diyaaradood oo iyagu iyadu leedahay, shirkadu leedahay, number one adduunka, shahaadadeeda loo ogol yahay adduunka, meelaha flightyada ay tagto, yacni dadkay qaadayso. War dadkan waxaan idin yidhi iyagoo dhanba waa 200,000. Ilaahan kugu dhaariyey, flightka ee Dubayna waxaa ka baxa oo London keligeed u baxa ama India keligeed u baxda, maalinta 50 flight baa India u baxaysa keliya, India keliya u baxaysa 50 flight. Mumbai buu u socdaa, halkan Chennai buu u socdaa, halkan wuxuu socdaa Hyderabad u socdaa, halkan wuxuu xataa magaalooyinkoodii iyo dhulkoodii oo aan Air India ka shaqaysan karin bayay ka shaqaysteen. Waxaa caqli la isdheeryahay, soo maha? Marka maxay odhanaya? Bani aadamku adeegu u baahan yahay, adeegii haddaa u samayso lacagtuu kuu keeni, lacagtuu kuu keeni adeer. Ha, maxaa ku tashanaysaa marka adiga? Marka adduunku isagaa isku tashada, isagaana wax kala faa'iidaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan ay baraarugto. Walaalayaal, hurdadaan ka kacno, Soomaaliya, hurdadaan ka kacno, qabyaaladan xunxuneed meelaad ku warwareegaysaan. Qaar baan waa la yaabaa maskaxdooda, waa la yaabaa. Wuxuu ku soo qoraya, adiga fulaan iyo fulaan ma taageersan, hebel hebel baa taageersanta. War adeer, dal baan ka hadlaynaa, ummad baan ka hadlaynaa, adiga mustaqbalkaan ka hadlaynaa, qaran baan ka hadlaynaa, ummad adduunka inay noqoto ka mid ah, figure number ka mid ah adduunka inaan noqotaan ka hadlaynaa. Adigana waxaad kaa taaganta dhulka hoostiisa taaganta, dhooqada taaganta. Ka soo kac dhooqada, ka soo kac oo ku feker mustawaha imow. See dal u dhisanaa? See nolol u dhisanaa? Ubadkeenna soo socday generationadeedu see bay u yeeshaan? Aan bilowno from today. Maxaan u dib dhiganaynaa? Qaabkeedii see u keennaa? Aan ka fekerno, isu nimaadno, maskaxda ka shaqaysiino, adduunka aan egno. Qul induruu maa fi samaawaati waalardi. Dhulka fiiriya, adduunka fiiriya, see u nool yahay adduunku. Ya adduunku saas u kala bedeshaa masaalixdiisa. Ama arrinta dekedaha, oo dekeda hadda Dubay oo number one tahay, iyada laftigeedu waa qaso kale. Sideeba Rotterdam looga soo keenay? Sideeba Singapore loo geeyey? Sideeba Shanghai u tagtay? Sideeba Dubay ugu soo weynaatay? Sheeko kalaan ka hadli doono wey, insha Allahu tacaala. Magaalo kasta oo xeebaha ah oo Soomaaliyana waxay u sharaxan tahay inay Dubay ka weynaato oo weliba ka fiicnaato oo weliba ka istiraatiijisan tahay. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, hadda waxaad nagala hadlaysaan siyaasi ahaan, aniga DP World waa DP World dekada ay maamusho iyo dhulka ay maamusho waa idiin sheegay. Gobolka Bari Jubbaland, Jubbada Hoose wuu ka wen yahay. Hadda Puntland dhan kuma orani, ogow yaa, Puntland dhan baa farta loogu yeeraya, farta fasaana la orana, kaale kuwa siyaasiyiin waa kaale adeer, inta kaale. Ninka kuu yeeraya dhulka adiga aad haysato, gobolka Bari keligiis waa 70,000 oo square kilometer wey. Xeebo wuxuu haystaa saddex ah: badda Red India iyo Khaliij Cadan, iyo wuxuu haystaa Arab World, Arab Sea, badda Carabta ee Khaliijka aada, iyo wuxuu haystaa Indian Ocean. Saddexdaba gobol isku haystaa ma jiro oo aan ahayn gobolka Bari Soomaaliya. Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Wadan haysta Khaliijka kuma yaal, Carabahan kuma yaal, ma haysto. Kulligood ama waxay ku yaalaan Mediterranean ama waxay ku yaalaan Red Sea Badda Cas, ama waxay ku yaalaan badda Carabta, ama waxay ku yaalaan Khaliijka. Saddex bad ii sheega. Geographically, juqraafiya siyaasan ka hadlayna, strategy yuu yahay waddanka haystaa saddex badood oo waddamadan hareerihiina idinku dhow saddex badood haysta yuu yahay? Turkiya ugu soo dhow oo iyadu Black Seaga iyo baddan isku xiraysa, ma garanaysa, oo Bosfoorku Khaliijka loo maraayo uu yahay, waana meelaha ay strategiga ka kasbatay Istanbul. Ya marka walaalayaal, adduunku saasuu u fekerayaa. Fekerkiina kor u soo qaada, maskaxdiina kor u soo qaada, mustaqbalkiina kor u soo qaada, ubadkiina iyo ku fikera. Siyaasiga Soomaaliga waxaa war aniga meel kaa riixan maayo, waxna kaama rabo. Haddaad waxan qabato adigu, adeero, meesha weligaa fadhi, weligaaba joog, laakiin waan imanaya, 4 sanaan joogaya, sidii weeye xaaladdu. Waan tegayaa, 4 sano kale mid kalaa imanaya, waa tegayaa, xaaladdu waa sideedii. Waa tegey haddana, 4 sano kalaa timi, waa tegey haddana, sideedii weeye xaaladdu. Adeerayaalo, ma aqbali karno, kumana jiri karno. Runtaa Ilaahay nagu jecelya, kuma jiri karno, kuma jiri karno. Waa nagu filan tahay intaas. Kuma jiri karno, kuma jiri karno. 4 sano kasta waqti inuu naga lumo kuma jiri karno. Adeerayaal, mustaqbal iyo ummad baan rabnaa, mustaqbal iyo ummad baan rabnaa. Ilaahay ka baqa oo ka yaaba ama wax qabta. Waddada waxqabadka loo maraana waa midaasaan idiin sheegay, adduunka dhan uu maraa. Dad fiican adeegso, dadka Soomaaliya dadka kafaa'ada ugu leh oo ugu fiican keenso. Haddaa wax qabanayso, dadka fiican la tasho, adiga ha kaa go'naato, ummadda Soomaaliyeed ka qaybgeli. Soo saar tareenka, tareenkaaga soo saar, tareenka ha kula soo fuusho, ma garat, ha kula go'aansato. Iyagaa wax qabanaya. Dadka sii iyaga fursadda, sii nidaamka u jeex, iyagaa qabanaya, iyagaa ganacsanaya. Dad kartile wey, dad wax iibin kara way, dad adduunka furanaya wey. Waa kaas, Dubay ba ka shaqaystaan, South Africa ka shaqaystaan, Kenya ka shaqaystaan, meel walba ka shaqaysanayaan. U fur, u samay nidaamkooda, khalaas, nidaam hufan u samay, corruptionka la dirir. War taariikhda saa ku gal, taariikh baad geli kartaa. War idinkaan idinla rabnaa inaad taariikhda gashaan, nimankiinaan madaxweynayaasha idinkaan idinla rabnaa. Wallahi alladii laa ilaha kayru, inaan midna xasad u hayn oo xumaan u hayn, laakiin waxaan ku dirinaynaa waa qadiyadda dhulkan waaye. Dalkan maxaa loo qabtay? Haddaydinaan waxba qaban, waa idiin sheegaynaa, wejigaana idinka saaraynaa, mana idinka naxayno haba yaraatee. Maxaa dhacay? Ilaahay baan hor istaagaynaa berrito. Ma idinkaa jannada geynaya annaga, mase naar baad noo haysaan idinku, mase jannaad noo haysaan? Midna nooma haysaan labada, Ilaahay baa haya. Saas darteed idinkama gabanayno, runtaa idiin sheegaynaa. Maalin walba 4 sano cusubna laga lumiyo ma rabna, adeerayaal. Horaa nooga lumiseen, intaasoo sanaa naga luminayseen. 30 years, 20 years of our life baa tegey. Jiilalkaygii baa gaboobay iyagoo weli ku jira dambaska weli fadhiya ayay gaboobeen. Carruurtayadii baa gabowday iyagoon dal lahayn oo qaxootiya ayay gaboobeen. Idinkana sababta koowaad idinka ah, idinka ah sababta koowaad. Haddaad na tusi lahaydeen oo tareenka ila soo raaca, saanaan rabaa inaan idiin sameeyo aana dhihi lahaydeen, hal Soomaali idinkama hareen. Gobollada isu furi lahaydeen, dalkaa isu furi lahaydeen, wadadooyinkiisa isu furi lahaydeen, shaqooyinkaisa isu furi lahaydeen. Maxaa kala qaybiya dadka Soomaalida? Wax kala qaybiya ma jireen. Waa dad wada qaraaba ah oo wada tolsa, dad wada tola. Marka adeerayaal, naga daaya dee, kifaaya waay, naga daaya. Ilaah baan idinku dhaarinay, naga daaya. Hadalkaana ma maqli karno annaga. Waxba lama qaban karo, waxba lama samayn karo. Maxaa loo samayn waaye? Mustaxiil baa wax laga sameeyey dadku. Meel aana waxba jirin baa wax laga sameeyey oo adduunku ka sameeyey. Mid mid baan usoo qaadi doonaa, waana idin tusi doonaa. Haddaad wax maqlaysaan oo wax dhegaysanaysaan, sameeya oo ka faa'iidaysta idinku. Saasaan idinku sheegaya. Gobolka Jubbada Hoose iska daa, uma baahnid Jubbada labaad xataa. Maamulka meesha ka taaganow, uma baahnid Jubbada dhexaadan xataa u baahnayn, Gadaadan u baahnayn, Shabeellada Hoosaadan u baahnayn, Xamar baadan u baahnayn, wax kalaadan u baahnayn. Ka shaqay meesha aad joogto, ka shaqay, dadkeeda noolay, adduunka kalena u furo, ha ku yimaadaan, ha la shaqeeyo. Beeraha beer, cuntada dadka sii, maalgeli, waddada u fur, u dhis, nabadgelyada u samay, ha lagu wada yimaado. Adaa lagu wada soo wada martinaya. Asaad waxaad baryaysaa 10 shilin inaad meelaha ka barbaryaysa. Adeerayaalow, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka yaaba. Kursi laydinkuma haysto, annaga kursigiina daba mas-uuliyaddiisaan ognahay, maba laydinkaga daba cararayo. Laakiin ummadda waxaan u qabtaa, haddaa u qabataan, ahlan wasahlan. Qof walbaa dhinac buu u dhacaya. War siyaasaddaba wax idinka soo daba ordayay bedinaan arkay. Maxaa dhacay? Dadku markay dhergaan oo dhaqaale helaan, adduunku waa dhaqaale, wax siyaasadda soo daba ordaya maba arkaysaan. Soo ma arkin dadka Maraykanka, dadka Ingiriiska, dad yar baa siyaasaddan orda oo dhergayo. Dadka kale kuma mashquulsanaba, maba doonayaanba. Haddii la yidhaha galna, maba rababa. Maxaa dhacay? Noloshii sidee wuu haystaa. Marka dadka nolol u sameeya.
Annagu saasaan idin leenahay, kursigana weligaa hayso adeer. Waxaad ku haysanaysaa ikhtiyaarka dadkan iyo khidmadooda iyo adeegooda. Laakiin haddaadanba aadba aaminsan tahay albaabka saad ku soo gashay 4 sano ka hor, saad ku soo gashay baad rabtaa inaad kaga tagto. 1 kilomitir ma aadan u dhisin, hal cusbitaal ma aadan u samayn, hal shay ma aadan u taagin oo magacaaga ku haro. Bal keebaa sheegi kara madaxweynaha? Maantana waxay kugu soo meeraysanayaan dowladdan meel fog fogaa laga keenay. Xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay? Shirar iska daba wareega iyo siyaasad iyo musuq maasuq iyo maxaa kale, maxaa kaleeto, maxaa noo sheegi kartaa? Meel fog fogaa laga keenay. Maxay tahay meesha fogaa laga keenay? Isbitaallo maa laga keenay? Jaamacado maa laga keenay? Ummadda waddooyin aa u samaysan maa laga keenay? Xaggee laga keenay? Warshado maa u samaysan maa laga keenay? Khayraadkeeda inaa usoo saartay maa laga keenay? Badaheeda iyo xoolaheeda in laga faa'iidaysta maa laga keenay? Xaggee ka keenteen? Mid walba waa yimaadaa, iyadoo sideedii buu ka tagaa. Maxaa kusoo kordhini marka? Naga daaya ciyaarta nimayo, Ilaahay baa khayr hadin siiya. Naga daaya ciyaarta. Bahashaan annagu ma rabno, idinkumana haysano, laakiin dadka saa u dhaama, ummadda saa u dhaama, waa na disheen, na dilate, na baabi'ise. Ilaa goorma qurbo ku noolaanayna annaga iyo carruurtayada iyo dadka iyaga, dadka Soomaaliya? Ilaa goorma qurbo ku noolaanaya? Bilaahi calaykum, naga daaya hawsha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.